Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan reer Hadhwanaag, xaasaskiina iyo caruurihiina iyo idinka iyo naftiinaba aan salaamayaa meelaad joogtaan iyo waqtiaad ku jirtaanba. Ilaahay caafimaad iyo khayr hayda siiyo iyo nabadgelyo dhammaantiinba. Intaa waxay raaca arrimaha ay ka hadleen labada nin ee labada xusbi kala haystay, guddoomiyaha UCID iyo guddoomiyaha Wadani mucaaridka ah. Wallaahi anigu yaa ma arka wax laala waxay sheegayaan. Ninkana way badheereen, askarigana wuu badheeraya, askariga kale la socdaa inanka hinka la yidhaahaa way badheereen, wuxuuduna waa caddaan. Wax allaala waxay dhegeysanayaan malaha. Nimankan ilaa lagu mudaaharoodo, ummadda ay kiciyaan oo la kaco oo gacan wax lagaga qabto, sidaas bay kusii wadayaan. Hadal iyo hadrad miyaa la wadi? 200 oo jeerba wuxuu doona walaaqdeen oo siday doonaan waxu walaaqeen. Ya waa mucaarad jilicsan, Ilaah bayna leh. Labada nin ee dhukurani ama meesha ha ka tageen oo hala bedelo. Ya wax alaale waxay yihiin ma leh. Anuu runtaan idiin sheegayaa, hala bedelo ama sidan si dhaantaha noo noqdeen. Wuxuu yidhi Ilaaha u naxariistee Qaasim, yaa Qaasim wuxuuna yidhi murtidiisi ka mid ah: "Raggu iga tag kaagama tage xumaha taabsiiya." Raggu iga tag haddee, raggu iga tag kaagama tago xumaha taabsiiya. Ilaa xumaha la taabsiiyo, lasoo taabsiiyo, gunta lasoo taabsiiyo oo la yidhaaha ku biyo cab, waa taasi. Nimankan niman wax iska bedelayaan maaha, hadallo waxba ka qaadi maayaa rabsid. Waa in xumaha ninka la taabsiiyo. Maahmaha reer Xamara baa waxa tiraa: "Qaniya qaniya kaa guysa." Wuu ishaaqsaday, iminkana dibadaaba la dhigaya. Ma runtaan idiin sheegaya? Maxaa ururada loo furayaa? Wax kale loo furi maayo, wax kale loo furi maayo. Labadan ururba inuu ka takhalusaabuu doonayaa oo qaar uu asagu iska wato keeno. Hadda waan idiin sheegayaa, wax kale loo furi maayo. Waxa weeyaan labadanba inuu ka takhalusaabuu doonayaa siduu doono. Waa aniga awood leh, ilaa awood kale la tuso oo dee wax iska celinaya ay meesha yimaadaan mooyaane. Nin maaha, wax kale maaha. Kolba meel bu isku qaada. Waa ila meeray sida Cabdi Ibraahim, Ilaahay khayr siiya, u sheegay. Wax kalaa looga fadhiyey iyo doorashooyinkii iyo waabaa looga fadhiyey iyo guddi uu bedelo, meel kaluu isku qaado. Waa kiisaska waa maalinba dad meel kalua aan loo jeedin buu doonaya inuu ku maaweeliyo. Marka anigoo aan dheereynayn, waxa weeyaan waa halkaa Qaasine. Waxaan leeyahay waa in qaniya qaniya kaa goysa, raggu iga tag kaagama tago ee xumaha taabsiiya buu yihi Qaasim. Waa in xumaha la taabsiiyaa, si wanaagsan ay u taabsiiyaan hadalkan intay ka baxaan. Anna waxaan idin leeyahay, ruuxii dab kugu shida, ruuxii haddaba fiirsan, ruuxii dab kugu shida adna olol ku sii daa. Waxaa ololo gebigiisaba dabin ruuxa kuu xidha, adna dabarka ku adkee. Qofkii dakana kaa gala dubbe madaxa kaga jiid. Baan anna idin leeyahay, anna saddexdaa qodob baan idin leeyahay. Waxa weeyaan ninkani waan waan iyo nabadgelyo iyo wax kale ma ogola. Isaga askarkan kale iska daba socdaa, kan ganya shaaximanka la idhaaho, isaga farta wax loogu fiiqa, isagu caqli ma leh, waa bilaa caqli, waa bilaa caqli. Kani wuxuu kanaa dee iska wadato farta wax ugu fiiqa. Marka waa qof bilaa caqli. Isagu wax isagu kan hadduu yidhaha degna uu degaya, hadduu yidhaha waxaa sameyna uu sameynaya. Wax caqli oo maskaxda ku jirtaa ma jirto. Ka cuqdadana ilaa way ku ababeen, cuqdada meelo gaarana way ku ababeen oo Garxajiska uurkay ka googoysay, uurkay ka googoysay. Waa cuqdad bay qabaan. Waxaa la yidhi ragga ciilkaba kore iyo caloosla ciyaar ba loo dareeno, labadiiba calooshoodana way la ciyaarayaan oo de wax la imika waxaana filanayn baa helaan aanay lahayn. Ka odhe xooladii ummadda sidaa loogu kibraya, kolba dhul lagu boobaya, maati guriga laga qaadaya, oo idinka arta kibir intuu leegay ya. Ka odhe de waana ciilkaba kireer, waa cuqdad, dad cuqdad ku koray. Marka ilaa xumaha la taabsiiyo nimankani Waxba ma noqo, waxba ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam.